Ehlu sharaf oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Mayd ma taabta aniga, waayo inta nool baa iga badan. Bal fiir, Axmedoobe maanta kaa dhashay. Axmedoobe muxuu yahay? Axmedoobe waa Gondom Etoobiya Kenyaanku ay wasaan. Waryaal, waa ninka keliya ee 2 sano xabsi Addis Ababa lagu haystay, lagu waseynayo. Xabsi Addis Ababaha 2 sano oo kaamila lagu waseeyey. Gabraa waseeyey, Gabraa xabsi ku wasay 2 sano. Maanta yaa haysto? Charles, nin Kenyaan ah oo Kukuya ahaa haysto, oo dhuxusha u gadayaa, oo meesha ugu xaraysan yahay oo u fadhiyaa. Soo soco maanta, bal Cabdi Iley meel ku sheeg, Cabdi Iley meel ku sheeg. Maxkamad shala inta la garaacay oo la fuulay beeraha lagu falanaya. Maanta qolada Daarood ah ee ninkoodii madaxda ahaa, hogaamiyahoodii beeraha lagu falanayaa way. Bal maanta cidda slave-ka ah ee Daarood Ismaaciila slave-ka maanta hogaamiyahoodii aabba ay dhihi jireen, maanta slave-ka iyo beeraha Oromada uu falayo ee Goba iyo Baali iyo maxay ahayd Gindir uu beeraha ka falayo yaa wey? Boqolo kalaa waxaad maanta ku dhici kartaa. Ciidamaan haysanaa annagu, 60,000 baan haysanaa. 60,000 haddaad haysato, maxaa ninkaagii lagaaga qaatay oo laba wiil oo dhar cad ah oo Oromo ah oo federal police ah Cabdi Iley u qaadatay? Maxay u qaadatay? Haddana midda kale meesha taalla waxay tahay, Cabdi Iley wuxuu sibaad kor bandhig niman waaweyn uu soo qabtay oo reer Cabdillah oo maxay Gulad Qalaf iyo Cali Guul iyo Cali Wanaag iyo Cali Balool iyo Cali Qurun ah buu soo qabtay. Kaale yidhi oona la faateen. Maxaa samayseen? Ridin meesha soo istaajiyey. Anaa wase ridan waa iskugu tagnay, ribaan fuulnay, eega waxaan ahayn jamhad, ridan annagaa fuulnay, eega waxaynu ahayn jamhad, ridaan fuulnay. Mid baa la soo qabanaya: hooyaday waxa anaa ku sameeyey, walaashay waxa anaa ku sameeyey ule. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka noocaa iskula dhaqmay ee saa isu bahdilay ee saas dhibaato iskugu geystay ee saa isu galay yaa waay? Weliba xabsi baa uu fulay adeerkaa, xabsi ayuu fulay. Xabsi maxaa loo bixiyey? Jeel Ogaadeen. Mana maqal nin hogaamiyaho makaahiloo furaya xabsi oo Jeel Ogaadeen dhahayo. Yaad ku cadaabaysa? Dadkaagaa ku cadaabaysa, odayaashaadii, raggaaga siyaasiyiinta, waxtarkaagii. Ninka haddaad maqasho Ogaadeen, Ogaadeen kaloo ushiya eebada u sitaa. Haddaad maqasho reer Maxamed Subeer, nin Maxamed Subeer uu dilaya ku maqan yahay, cid kale kuma maqno. Marka see baad u hadlaysaa? Marka bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xirsigo, markaad Deeqo u aragto oo halkaan soo fadhiisto oo asoo dhahay aniga raalliyaan ninkayga lugahaan u riiriixa raalliyaana u yidhaa, maxaad dhahaysaa? Maxaad see dareemaysaa? Bal ii sheeg, see dareemaysaa adigu naftaada? Soo xisi wax ma dareentid marka aad soo xasuusato one man versus eight women aad soo xasuusato? Maxaad dareemaysaa? Xisi waxaad dareemaysa bal caawa halkaas soo dhig. Baashan way adkaatay niyo, baashan way adkaatay. Noo aalamiito, noo jirjiraac, noo waxays waa dhammaataan kuri. Haddana annagu meesha aan rabnay waa idin soo gaarsiinay. Gurmad baad ku timid, gurmadka aad ku timid fiiri, waa ninka keliya aan ogolayn in qof asaga reer Cabdullah oo meesha la soo fuulo. Wuu block-garaynayaa. Ma duushaa ma ogolo qof Maxamed Subeer inuu ka garab hadlo. Sakriyo Owji ma ogolo, kan ninka kale Aarka Ciideed ma ogolo. Qof ogol ma jiro. Hal diyaarada caawan kaga dhansanaya, waa iska raaxaysanaya, weliba waa iskaga dhaansanaya. Soo soco marka, Xirsigo, adaa Daaroodnimo sheegan kara. Ilaahay baan kugu dhaariyey, sumyaadan ahayn hadday hooyo ku dhashay oo aad islaam tahay oo aad nasabyad leedahay, halkaa adoo saaran miyaadan gabadhii habararta, gabdhii habaryaasha ahaa ee heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo oo ah Majeerteen baa ilaalaa leedahay, haddaad nasab tahay miyaadan ka cayin halkan? Maxaad
Walaada, laakiin qolkii xalay doorashada ka jiray free ma duushaa, maxay tahay?
Waa soy gang.
Soo gaan lahaa si toosa ku soco, Maxamed Cali, ku soco, ku soco, ku soco.
Hal diyaarad baa laynaga dhaansanaya ilaa halkaa diyaarad iska dhigtaan hadalkaas lagu soconaya.
Halkaanaad soo fushay, halkaanaad soo fushay, rag baa tiri alla hadlo. Daar Cali waa la hadashay, cod buu kuu daaray. Codka uu kuu daaray maxaa weeye? Adigoo nin Daaro Ismaaciil ah oo sheeganaya matii Daarood wecel baa tahay ee gabdhaha caaya kuu daaray. Kaalay, ma dhimanaysid, ma qajilaysid miya? Xitaa ma xishoonaysid miya? Xitaa wax yar oo naxariista ma lihid miya? Wax yar oo khushuuc ma lihid? Adigu haddaan adiga ahaan lahaa, meel Soomaali iskugu timaado, meel dad joogaan, wari annagu waa naqaanaa. Fili, every single night baan aragnaa degaanadan deganaha waxaa ka dhaco crime badan, fara badan baa ka dhaco, dembiyaa ka dhaco. Dadka adigu kiiskaaga oo kale leh ummadda ma soo dhex galaan, waayo boog iyo nabar baa ku yaalla. See ummaddan u dhex imaanay marka? See ummaddan usoo dhex istaagtay? Maxaad rabtaa inaad ka hadasho caawa? Bal igula hadlaysaa aabbo xilligaa shaqaysanayo oo carruurtiisa caanaha subax u geysanayo oo xamaalanayo oo waddan opportunity la joogo oo sharaf leh oo karaamo lahaan ah. Qabiil, qabiil ma qofka marka yaa qabiil wax laga weydiiya? Qabiilka waxaa laga weydiiyaa qofka sumcadda leh ee sharafka leh ee karaamada leh.
Aniga marka inaan qalbadda saas dadku u jabiyo ma ogeyn, laakiin caawa xaqiiq bay noqotay. Ummadda badan, fara badan, fara badan, qabaa fara badan baa ciilan oo qabiil kasta leh. Qaar Mareexana ku jiro, qaar Hartiya ku jiro, qaar waxaa ku jiro, maxay ahayto, Maxamed Subeera ku jiro. Aniga Ogaadeen kale ma haysto, Cawliyaha ma haysto, Cabdalla ma haysto, Amuudaan ma haysto. Dee shooladeeda meesha soo kulaalinbo ma taabanaya ayaga. Laakiin Subeer Cawar koombadii ma duushaa anaa ku kaadiyey. Waryaa ayaa awooddaa yeelan karo, waxaan sameeyaa samayn karo. Ninka maanta dhihi karo ma hadli kartid, ma gebyi kartid, adeer ma gebyi kartid, ninka ku dhihi kara waay. Ninka maanta ku dhihi kara ma gebyi kartid oo meeg ma qaadan kartid oo qolkaa isku soo xid. Fiir, caawa waxaan kugu sameeya kuu sheegay, dhegeyso. Raggaaga ugu waaweynaa ma duushaa iyo batrool baa noo yimid. Qolkaa soo fadhiisanay, three times aan tuuray, waa la soo celiyey, waa tuuray. Nin baa noo yimid Habar Gidir, kaasuu yidhi: "Aniga ah boqorka Ogaadeen iyo boqorka Irir Samaale, boqorka labada Daarood aniga ah." Ma duusha hadal subaad yumaagay, waa tuurnay. Waa fiiri inaan qabiilkaagiiba marka saas ninka saa reerka saa go'doonka u ahay, dhibaataysan ee halkaa la dhigay, ee aan maanta qabiilnimo u kaftami karin, ee boogaha leh, xaggee marka maxaan dhihi karnaa? Marka annagu team Gangis haddaan nahay waan joojinay in dad aan meyd la dhibaateeyo, in gabar qof xun oo daciif oo gabar ka liita gabar loo caayo, waa la joojiyey. Qof meyd ah oo dhintay oo marxuuna, Ilaahay ha u naxariisto, u ducaynaynaa. Intii Maxamed Subeere dhimatay Allah ha u naxariisto. Inta nool aan wasaynaa annaga, inta nool ayaan kufsanaynaa si toosa.
Hadda Maxamed Cali, hal diyaar, hadda hal diyaar, hal diyaar.
Isku baashaaloy aniga waxaa samay isoo deeqo
keliya, hal diyaar keliya.
Acuudu acuudu ablikaad.